Israa'iil waxay ku dhawaaqday aqoonsi aan ku dhisnayn sharci, aan ku dhisnayn cadaalad, aan ku dhisnayn haba yaraatee wax kasta oo la xeerin jiray caalamka dhexdiisa. Waa ka xumahay saaxiibada Hargeysa joogaay, waxay u arkayaan in iyaga loo soo gurmaday oo dantood loo hagaajinayo, laakiin xilli aan fogayn waxgaradkoodu waxay ogaan doonaan in arrinku sidaa uu ka gedisan yahay. Isbeddelka ka soconaya Geeska Afrika runtii waa isbeddel saamayn weyn ku yeelanaya guud ahaan siyaasadda, amniga, dhaqaalaha caalamka guud ahaan. Innaga oo ah Soomaaliya, khaasatan Waqooyi Bari, oo kulaalayna ama ku naalla meeshii ugu muhiimsanayd Geeska Afrika, saamayntaa guud ee u gudubtay caalamka innagay inaga bilaabmaysaa, ina kuna bilaabmaysaa. Haddaba waxaan doonayaa anoo soo koobaya inaan guud maro nooca saamaynaha, nooca isbeddelada ee ka soconaya Geeska Afrika. Isbeddelada Geeska Afrika ka soconaya waxaa ugu muhiimsan loolanka awoodaha gobolka iyo kuwa caalamka ku loolamayaan mandaqada tan Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas intaba. Awal waxaa jiray oo loolanka uu u dhexayn jiray noocan oo kale quwadaha waaweyn, sidii uu sheegay saaxiibkay Salebaan. Waxaa soo baxay oo aynu wada arkaynaa dowlado aynu odhan karayno waa quwado gobol oo iyagu maanta kaga firfircoon saamaynta iyo ka danaysiga meeshii ay dan ka yeelanayaan oo ay ka mid tahay Geeska Afrika. Dowladahaas waxaa ka mid a dowladdan aynu jaarka nahay ee Itoobiya, waxaa ka mid a dowladda tan Soomaaliya iminka sida ballaaran u joogtay ee Turkiga, waxaa ka mid a Jamhuuriyaddan Carbeed ee Masar, waxaa ka mid a Imaaraadka iyo dowlado kale oo Khaliijka ah, iyo akhiiran Israel oo timid geeska. Loolankaas quwadahaas gobolka ay ku loolamayaan mandaqadan Geeska Afrika, isla mar ahaantaana ayan ka madhnayn quwadihii caalamiga ahaa, waxaad mooddaa inuu dib u qaabaynayo mandaqadii Geeska Afrika aynu u naqaanay, tii Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed intaba. Waxaynu dul taagannahay maanta suuragalnimada haba yaraatee ay ku soo kordhaan dowladihii geeska dowlado cusub, sida midhaa dadka qaar qorshaynayaan. Soomaaliya oo la kala qaybiyo, dowlad cusub ku soo biirto, Yeman oo soo jeedkaa degan oo la kala qaybiyo, Liibiya oo la kala qaybiyo, Suudaan oo la kala qaybiyo, oo ay ka dhalanaysa markaa in dowlado cusub ay ku soo kordhaan Geeska Afrika iyo mandaqadii Baxrul Axmar. Marka waxaad mooddaa haddii saamaynta loolankaasi ay gaadhsiisan tahay inay dowlado ku abuurmi karayaan, waxaan dhihi karnaa loolankaasi waxba reebi maayo, waar ka tegi maayo. Innagaa waxaa laynaga rabaa marka, haddaynu nahay Soomaali, haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, inaynu boos qaadanna haddii Ilahay ka dhigo, innagoo ujeedkeennu uu yahay inaan xaqiijinno midnimada Soomaaliya inay laba taabtaan tahay, jiritaanka Waqooyi Barina uu yahay foolaad iyo buddhige. Innagu marka weli haddaynu Soomaali nahay, weli haddaynu nahay Waqooyi Bari, xasaradaana bartankaynu u fadhinaa. Israa'iil waxay ku dhawaaqday aqoonsi aan ku dhisnayn sharci, aan ku dhisnayn cadaalad, aan ku dhisnayn haba yaraatee wax kasta oo la xeerin jiray caalamka dhexdiisa. Israa'iil aqoonsigaas waxay uga jeedaa Inay iyadu ku gaadho dana iyada u khaas oo u gaar ah. Markaynu si dhaba u wada hadalno ama aynu si hoose u qeexno rabitaanka iyo ujeedka saacaddan keenay Israa'il Geeska Afrika, Soomaaliya ay u timid, waxaa inoo soo baxaysa inay tahay inay gaadho ujeeddooyin iyo dana gaara oo iyadu ay leedahay. Waa ka xumahay saaxiibada Hargeysa joogaay, waxay u arkayaan in iyaga loo soo gurmaday oo dantooda loo hagaajinayo, oo dantooda loo hagaajinayo. Laakiin xilli aan fogayn waxgaradkoodu waxay ogaan doonaan in arrinku sidaa uu ka gedisan yahay. Maadaama aynu derisnahay, maadaama aynu Soomaali isla nahay, maadaama uu ka wareersan yahay miqyaaskii iyo miisaankii wax lagu dhisi jiray, innagaa cid ugu dhowo waxaan leenahay: war arrinkaasu dantiinna uma imaan, nimankaasi dantooday wataan, tiinnu waa ku dhex lumaysaa. Danta ay doonaysa Israa'iil waa maxay? Dagaalkan iminka soconaya Bariga Dhexe wixii ka horreeyey oo ku beegneed aqoonsiga xilligu uu dhacay, Israa'iil waxay dareentay nafis ay ka nafistay khatarihii ku xeernaa ee deriskeeda, Xamaas, Xisbullaahi, Suuriya meesha ka baxday. Arrimahaas waxay Israa'iil ku kalifeen inay ka fekerto in mandaqadda markaa ay joogto iyo xayndaabkeeda meelo ka baxsan ay howlgalka samayn karaysa ah. Khaasatan waynu ka warqabnaa Yeman iyo waxa kaga soconaya. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn Israa'iil inay ku fekertay ama ay ku fekeri karayso dowladihii Carbeed ee muuqan karayey, labadaa dowladood kulaalaya Badda Cas, Masar iyo Sacuudi baa ugu tun weyn. Xaggee gol jilic aad qaban karaysaa labadaa, ama howlgallada ay doonaysa inay ka fuliso xeebaha Soomaaliya ha noqoto, ama ujeedka kale u qarsoonaan karaya ee isla Masar iyo Sacuudiga halkee jilicsan aad qaban kartaa ha noqoto, oo ay noqon karayso. Markaan sii jilciya halkaa, Israa'iil waxay istustay Soomaaliya oo ay kala qaybisay, Yeman oo ay kala qaybisay, laba dowladood oo soo kordhay, iyadoo ay saamaynta ku leedahay ugu badan 100% waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Yeman, taasoo u suura gelinaysa marinkan muhimka ah ee muhimka waa isu socodka caalamka iyo kala gudubka ganacsiga adduunka ee Baabulmandab la yidhaahdo. Waxay u suura gelinayaan labadaa dowladood haddiiba ay iman lahaayeen oo ay saamaynna ku yeelan lahayd inay iyagu ku taxakumaan marinka Baabulmandab la yidhaahdo, maadaama ay ka joogaan labada daamoodba, taasoo markaa keeni lahayd markay doonaan iyo say doonaan inay ugu adeegsadaan labada waddan ee ku jira gudaha Badda Cas ee aan tilmaamay, Masar iyo Sacuudiga.